Sheekada labadii saaxiib iyo shabeelkii. Beri hore waxaa jiri jiray laba wiil oo lagu kala magacaabi jiray Maxamed iyo Nuur. Labadan wiil waxay ku noolaayeen tuulo yar, waxayna lahaayeen ari aad u yar. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah waxay go'aansadeen labadan wiil inay kaxeeyaan arigooda oo ay duurka u daaqgeeyaan. Iyagoo duurka ku jira waxayna raadinayeen meel doog fiican leh si uu arigu si fiican ugu daaqo. Cabbaar kadib intay socodka ku guda jireen, labadii saaxiibo waxay hal mar arkeen shabeel aad u weyn oo ku soo socda dhankooda. Labadoodiiba aad ayay u naxeen oo cabsi weyn ayaa soo wajahday. Nuur waxa uu go'aansaday inuu naftiisa badbaadiyo, wuxuuna ka cararay saaxiibkiis Maxamed. Waxa uu fuulay geed aad u dheer oo meesha ku yaalay, isagoo ka baqanayay inuu shabeelka qabsado. Maxamed oo isna cabsi la qarxi gaaray, waxa uu go'aansaday inuu isku dayo xeelad ama fikrad uu naftiisa ku badbaadin karo. Waxa uu iska dhigay qof dhintay, isagoo si fiican u seexday dhulka oo neefta isku dhejiyay. Shabeelkii markii uu u soo dhowaaday Maxamed, waxa uu uriyay dhowr jeer isagoo ku dul wareegayay. Shabeelkii wuxuu u maleeyay in Maxamed uu dhintay oo uusan wax khatar ah aysan ka soo socon. Sidaas darteed waa uu isaga tegay isagoo raadinaya wax nool oo uu ugaarsado. Markii uu shabeelkii dhaqaaqay, waxaa soo degay Nuur isagoo u yimid saaxiibkiis Maxamed. Waxa uu u malaynayay in Maxamed uu waa hore dhintay. Nuur waxa uu yidhi, "Maxamedow, Maxamedow." Hal mar waxaa soo booday Maxamed isagoo ka nixiyey. Waxauna aad uga naxay ficilka xun oo uu ku sameeyey saaxiibkiis Nuur.